Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga falceliyey hub ay dowladda federaalk Soomaaliya ka heshay dalka Masar. Qoysas danyar oo ku nool magaalada Muqdisho oo banaanbax sameeyey. Puntland oo sheegtay in ciidamada ATMIS ay ka maaranto. Erdogan oo Mareykanka ugu baaqay in laga qaado cunaqabataynta difaaca. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilaawno, shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey hubka ay dowladda Masar keentay magaalada Muqdisho. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa ka waramaya.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hubkii ay dowladda Masar siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo laga soo dejiyay dekedda magaalada Muqdisho islamarkaana loo gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay arrintaasi.
Oo dowladii waxay awood ku leedahay waa militari iyo ciidan. Adduunkana muruq iyo maal baa lagu kala awood sarreeyaa sida ay dadku qabaan. Balse Soomaaliya marka la yidhaahdo, anu waxaan u malaynayaa hub la keenay Muqdisho oo dowladda Soomaaliya soo iibsatay maanta waxa la wixii faa'iide Soomaalidu leeyahay ma jirto. Soomaalidu awood bay lahayd. Awoodda Soomaaliduna waxay ahayd magaca Soomaalinimo. Soomaaliya 1977kii Itoobiya 60% bay qabsatay. Dadkii Itoobiya qabsaday waxaan u malaynayaa saddex meelood buu ahaa istaraatiijiyaddii dagaalka ee Soomaaliya ku hawl gashay. Saddexdaa meelood meel mooyaane labadii kale 100% weerarkii la dhammaystiray. Anu waxaan ka soo jeedaa dadkii Diri Dhaba, airportka Diri Dhaba oo diyaaradihii ciidamada cirka ay fadhiyaan Itoobiya dadkii qabsaday baan ka soo jeedaa. Waxaan ka soo jeedaa kuwii Goda gacanta ku dhigay. Waxaan ka soo jeedaa kuwii Shaashamale inay ka galaan oo Addis Ababa qabsadaan loogu talagalay. Kii shalay airportka Diri Dhaba qabsadee Soomaalinimada ku qabsaday maanta halkaasuu ka taagan yahay. War dadka wixii saaxiibul caqli ah iyo dowladda maanta dadka u talisa waxaan anigu kula talin lahaa tala ahaan, war dadka Soomaaliyeed sidii loo walaalayn lahaa falowgeeda ha la qabto. Afar gaadhi oo inta maxaanku dhahdaay Muqdisho laga soo dejiyo laamiga la mariyaa waxba qaban maayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagaa dalka u sarreeya. Farriintaan halkan uga faraya waxa weeye, war madaxweynow, hal Cabdibile iyo hal dhashiikood noo soo iibisaay cadowga nagama celinayaan. Midnimo Soomaaliyeed baan cadowga iskaga celin karnaa. Midnimo Soomaaliyeed raadi.
Wallaahi horta haddii hub lanoo keeno, horta annaga cunaqabateynana saarneed waa lanaga qaaday. Haddana hubkaasi horta waa noo fiican yahay hadduu yahay hub fiican oo tayo leh. Annaga waxaa noo daran oo keliya hubkii oo toddobaatameydi kontomeydii hubkii lagu dagaalamay oo waxba aan taraynin haddii lanoo keeno oo dheemish eh, kaasaa noo daran. Laakiin haddii hub fiican yahay waa soo dhaweeyeynaa insha Allah. Haa, khasab waay, khasab waay. Haddiiba xuduuddeena soo gasho maxaa la sameynaa? Khasab waay in la boco loola dagaalo waay. Waddanka dad joogaya male, dadka dhan diyaara waay. Hadda huble ka maqan, annaga dhammaanteen diyaaranaya. Maxaa la sameynaa? Waddankeena haddii difaac weyn yaa kale noo difaaca. Khasab waay, furuntaan tegeynaa. Qalad waay, qalad waay. Soomaaliya waxaa waaye dowlad federaal ay leedahay, gobolladana dowlad federaalkay ku tirsan yihiin.
Gobollada hub aan ogeynin maamul goboleedyada inay keenaan taasaa qalad eba. Itoobiyana haddii soo siiso maamul goboleedyada ma loola yaabaa, ilaan waxaa waaye isku diray wadda isku dirna. Hadda dadka sidii hore maa dadka wax dhan ay fahamsan yihiin. Soomaali iyo Soomaali la isku diraaya bijirinba hadda, laakiin hubka haddii soo siiso waa ka soo qaadanaynaa kan oo Masar noo keenta la isku diraynaa, haddana iyadilan ku jeedinaynaa.
Wallahi taas dowladda og, taas dowladda maaragtay aa og, yacni wax walbo meel ay leeyihiin mogtahay. Adiga maanta markii roob uu yimaado uu gurigaaga biyo soo galo, adaa yaqaansaa isagaa leexin lahayd mog. Taas dowladda ku shaqole. Dowladdeennana waxaan leeyahay ha jirto, ha joogto, weligeeda ha joogto insha Allah biidni illaahi alkarim. Gardaro waa Itoobiya. Itoobiya anaga beledkana lama laha mogtahay. Anaga beledkan Soomaali waaye, anaga Soomaaliya nahay. Ayaga maadaama oo beledkeeda ay joogto meesheeda ha ku ekaato. Bad haddii ay rabtana ha samaysato, roobka ha laabato. Marka anaga Soomaaliya haddana waxaan jecelnahay inaan isjeclaano, inaan mid wada noqono.
Hubka Soomaaliya ee u soo degtay ma ahan dana ee ugu jirto, macnaha Soomaaliya dana ee ugu jirta ma ahan, sababtoo hadda hubkan wuxuu noqonaa beelo qabiileys noqonaa, sababtoo hadda dowladdan aa ujeedid hadda maamul goboleedyada iyo dowladdu isfahansan yihiin, ee way macnaha way kala fikrad duwan yihiin. Tusaale hadda Puntland oo kale Ethiopia hub u soo dejisay, Soomaaliya naftirkeeda waxay noqotay dowlad Xamar dowlad gooni waaye, Puntland dowlad gooni waaye, maamulka Koonfur Galbeed dowlad gooni waaye, dal shisheeyaa jiro. Marka hubkan inaan anaga isku dhammaynayna la mid tahay maahan in oo dal kale aan ku duulayno ama Ethiopia inaan iska dhicinayno. Hal xab uu soo kordhinaya male, sababtoo anaga dhexdeena isku baabi'inayno. Ma qabiileysoo noqonaya, qabiil qabiilaan loo kala baxaa, sababtoo ah weeba kuwa cadaaba. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma tagi karo maamulka Koonfur Galbeed, ma tagi karo Puntland, ma tagi karo asoo codsi dirsan karin, sababtoo hadda maamulka Koonfur Galbeed Ethiopia ku tashanayaa, Puntland sidoo kale, Jubbaland oo kale, hadda Kenya iyo Burundiyan iyo maamul kasta wuxuu haystaa ciidamo shisheeye oo Afrikaan ay haystaan. Waxaan wax laga soo shaqeeyey waa in Soomaali la kala geegeeyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud taladaasina waxaa waaye inuu baasha siyaasadda u dejiyo, maamulada uu heshiisiiyo, si degan wax lagu wado. Saasaa is leeyahay. Dee waa shacabka waa u jeedaa, waxaa leeyahay waddanka inuu dagaal inoo galo diyaar u yahay. Waxaa waaye Ethiopia duulaan ugu soo in Ethiopia la iskaga dhiciyo, taasaa la micno taa, laakiin waxbaa ku duugan aa is leeyahay ani in oo dagaal loogu gelaynin hubkaas oo qabiil qabiil iyo maamul maamul loo kala baxaayo. Saasay istaa haddee dowladda saan wax ka bedeli weyso.
Qoysas danyar oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta bannaan baxay, iyagoona sidoo kaleeta ka caabanayo guryahooda oo la sheegay in muddo 3 maalin ay ugu baxaan, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Qoysaskan oo ka mid ah dadka danyarta ah ee degan dhulkii dowladii dhexe ayaa waxa ay sheegeen in lagu amray inay isaga guuraan dhulkaasi weliba muddo 3 cisho gudahood ah. Qoysaskan ayaa sheegay inay yihiin dad danyar ah islamarkaana la dagaalama quutul-yoomkooda, sidoo kalena ay ku jiraan dad agoon iyo curyaan ah. Waxa ay sheegeen in marar badan loo cagajugleeyay oo dad lacag wata ay u yimaadeen. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn.
Anigoo ah Saare Maxamed Cali, waxaan cabasho u dirahaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka. Dad masaakiina oo nolol maalmeed raadshiyo, mar helo mar waayo. Waxaa degan agoon, waxaa degan cuuryaan, waxaa degan ilmaha barraa. Dadki qaaraa dabkooda shida karo, cidna ma shida karto kaleete. Nolol maalmeedka magaalada laga raadshaa. Waxaan degannahay qaxootigan. Dowladdayna sharafta leh hadday u soo baahato meelay dejihee waanan rar laheed. Waxaana dhacayo tuugo oon ka soo hor jeednaa. Waa dad nolol maalmeedka subaxii intuu raadiya caawa imaanaya iyagoon waxba fara ku haynin. Waxaa degan agoon, waxaa degan cuuryaan, waxaa degan yatiin, waxaa degan masaakiin danyara, waxaa degan sabool, waxaa degan dad ciidan ilmahoodii furmada aabbahood ku soo dhintay lagu la'yaa nolol iyo geeri ayaa joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Heshiiyaan oo dhulkii danta guud nin shakhsiya oo ganacsade oo dabaqaan iska leh iyo dabaqaan kale in dadka masaakiinta loo barakacsho. Dowlad haddii la yidhaah waa shacab, shacabka dowladda la sheego waa shacabka. Dadka shacabka oo dowladdii ahay haddii dhulka laga barakicihaayo oo niman shakhsiyaad oo ganacsataa la sii hayo, dowladda aan haysanno Soomaaliya horta maanta dowladdaas waaye. Madaxweyne, in shaarkaaga dadka masaakiinta oo adiga shala garabka ku ahay lagu dhibaateeyo niman siyaasiyiina ee dhulka iska xaraashahayaan oo danta guud ee Ilaahay kuuma samadiiday. Hadda halahaan ummada baakina loo barakiciyaa wax caqli ma tahay? Halahaan ummada baakina loo barakiciyaa wax caqli ma tahay? War waxaas waxaan qaada karna maahan, waxaasna waxaa dowlad ku naqayna maahan.
Dowladnimada Soomaaliya dhaawaca u geysiiyohaysiin nimanka siyaasiyiinta oo raadihaya danta shakhsiga. Dalkan dan shakhsi kama baxo. Dadkan masaakiinta ayaa la barakicin, faraha laga qaado. Shalay dhulkan dowladda dadkaanaa siiyeen, maantana ayagaa deggan. Dhulka ee shala baxsheen waa awowgaya, dhulka aniga bixiyey. Maanta dadka degganna waa dadka aniga ila dhasho, dadkayga waay. Maanta haddii shaarka dowladda lagu barakicinaayo, dowladda aan dhisayna, madaxweynow, ra'iisul wasaarow, baarlamaanow, see u taallaa? Waa nuucee dowladda aad dhisoo haysiin in dadka la barakiciyo ma dowlaa lagu naqaa? War dadkan ha la dhowro. Intaa cuni kartiin waa cunteen, wax u naqda ma laho. Dhibka ha laga dhaafo. Dhiiggoodaa cunteen, dhacaankoodaa cunteen, wax walboo leehiinaa qaadateen, ilmihiyaa ka layseen, waxaa u dhaafteen ma laho. Halii yaraayo hadda ay ku arsaayeen maa uga daba timideen. Ilaahayaa idin deeqo, waana idin salaamaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meeshaan soo degnay ma garat, xilliga Sheekh Shariifaan soo degnay meeshaan. Maxamuud Maxamed Cumar waxaa waaye. Meeshaan waxaan soo degnay xilligii Sheekh Shariifaan soo degnay iyadoo lagu xaarxaaraayo. Intaas waa ku noolaynay, intaasoo sanaan deganaynay. Dowladda dhulkan iskale xoog anigu kuma deganayn. Waxaana loo yimid bishoo 23-a, waxaa la yidhi guura baalaan idin gelaynaa la yidhi. Wax nagala hadlay amba dawlo amba wax nagala warramo ma jiraan. Maalinkay bishaan sagaalaad 23-deena noola yimiday, baalaan idin gelaynaa yidhi amba guuraana la yidhi. Guuri ma karno, guri waxaan ku disano ma haysano, waxaan ku guurna ma haysano, meelaan degna ma haysano. Dad masaakiina meeshaan degan. Waxaan u baahannahay hadduu madaxweyne og yahay oo ra'iisul wasaare og yahay oo guddoomiye gobolka og yahay, dowladda shacabkeeniyaa nahay, inay cabashadaan ka soo jawaabaan ka rabnaa.
Shicib oo naxadooyo oo tuugay oo ganacsata aan dhacoyo, laba nin oo magacooda lagu sheegay Cagee iyo nin kale oo la sheegay, waana na dhacooyin, afgambisay nagu haayaan. Yaa anaka Jubbo waa ku noolnahay, odayaashaan iyo nimankaan iyo dadkaan inay difaacaystaan. Anaka naageena een raraan ee 3 biri muddo shareeca noola qabtaan. Guri ijaar xataa kama bixi karno, guri ijaarna ma uwaadno xataa een waa uweednaa, laakiin dowladda cabasho si degdeg ah noo soo dirta. Anakaa dhulka u baahana dhahdo walaalaheen muslim waa anakan waa ku wada nool.
Rabbilcaalamiin, halkaa waxaa cabasho uga nahay madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa, gabeertoornaha gobolka, annagoo degan Jubbo, dhul dowladeed inay tahay og, laakiin noola cagajuglaynaayo maalin walbo dad lacag wato ee noo imaanayaan, ee guryaha noo garaacayaan, ee moobeeladii iyo dadki dileen ee moobeeladii naga aruursadeen, dad xil haayo oo dowladda ka tirsan. Annagana shacab Soomaaliyeed aan nahay, madaxweynaha shacabkiisa aan nahay, asaga aa ku tashanahay, asaga oo noo dhaartay nala leeyahay ka guura Jubbo. Haddana dowladda dalxiiska, wasaaradda dalxiiska aysan na kicinoonin, warqad dowla noola wadanin, warqad feega nagula kicinaayo, na kicinayaan dad lacag qaatay, maantana naga awood roon oo kistoo lacag haysto. Jiingadaha waxaa ku fuuqsana keena haddaa dhahnan baalaha weediye guddoomiye waaxeedkeena oona dhahay iyo guddoomiyaha degmada oo ah laba naagood guryaha noo soo galeen, moobeelo naga qaateen, dadka maatada naga tumeen. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Puntland ayaa sheegtay inay ka maarmaan ciidamada ATMIS. Faahfaahinta warkaas waxa ay waryaheena Cabdulqaadir Saney.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka BMBF oo ka wada howlgalayay safaradii madaxweynaha ee gobollada Nugaal iyo Muduga. Cutubyada ciidanka madaxtooyada ee la kulmay madaxweynaha ayaa kala ahaa horinta labaad ee ciidanka madaxtooyada oo soo dhammaystiray tababar khaas ah, horinta 12aad ee ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka BMBF ee shaqada madaxtooyada sii waday muddadii uu tababarka u socday horinta labaada. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin ka dhageystay taliyaha madaxtooyada iyo saraakiisha ciidanka, wuxuuna ku bogaadiyey sidii wanaagsaneed ay waajibaadkooda u gudanayeen.
Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna uga mahadnaqayaa, iyadoo Puntland oo AMISOM joogin oo ATMIS ay joogin oo cid wax ku siisa aysan jirin, inay dhulka ugu weyn ee Soomaali leedahay oo maamul keliya uu ka taliyo oo Puntland inay difaacatay, oo maanta tuulo iska daaya meel hadda cid aan Puntland hayn ay xukunto, dhowr nin oo sidii daanyarada saaran qarar marka laga tago.
Haddana waxaan rajaynaynaa qararka inaan uga daba tagno. Hadday daanyeer yihiin ciidanka Puntlandna waa gorille, iyagaa soo qaban doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa kaas inaan isu diyaarino Ilaahay idankiis. Taliyaha daraawiishta Puntland, taliya xigeennada, hoggaanada, taliyaasha kale iyo saraakiisha joogta halka iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada qalin jebiyey maanta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halka ku guddoonsiino dad ka mid ah ciidamada daraawiishta oo qaatay koorsooyin kala duwan sida hadda taliyuhu uu sheegay. Arrintaas oo muujinaysa dadaalka Puntland mar walba ay ugu jirto kor u qaadidda tayada ciidamada difaaca Puntland si bulshada Puntland ee nabadda ah mar walba nabad ugu naanoodaan. Waxaan rajaynayaa tababarkaas aad qaadateen inuu ka muuqan doono goobaha shaqada, goobaha hoggaaminta iyo guud ahaan ciidamada kala duwan ee Puntland isbeddelka aan ka rajaynayno. Saraakiisha cusub iyo saraakiil xigeennada iyo dadka la siiyey xirfadaha gaarka ah intaba waxay ku yimaadeen baahi ay ciidamadu u qabaan. Waa tallaabooyin isdaba socon doona oon isku wadi doonno tayeynta ciidanka iyo kor u qaadistiisa iyo shaqada difaaca Puntland goob kasta iyo meel kasta. Waxaan ka mahad celinayaa dhammaan intii ka howlanayd howlahaas difaaca ah si bulshadooda nabad ugu seexdaan, ugu ganacsadaan, carruurta iskuulaadka u aado, dadkeennu ay niyaddoodu ay saafi noqoto. Haddaan nabadi jirin nolosha kaloo dhan ciriiri bay galaysaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay iyagoo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaya inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u booyo dhago. Dowladda Puntland iyadoo xaalado runtii adag guud ahaan Soomaaliya ku jirto, iyadana gaar ay u tahay, waxay mar walba xoogga saartaa muddadii 26-ka sana ay dhisnayd ahmiyadda ciidankeeda ay u leeyihiin. Waxa ay canshuurta dadkeenna aan ka qaadno miisaaniyadda ugu badan ay gashaa ciidanka oo ah laf-dhabarka dowladnimadeenna. Iyadoo intaa jirta haddana waxaan ogahay baahi fara badan oo ciidamadu qabaan, ha ahaato dhinaca qalabka, ha ahaato dhinaca xuquuqaha iyo ha ahaato dhinaca adeegyada. Laakiin iyadoo intaaba la haysanayaan ummaddeenna difaaci jirnay oo sharafteenna difaacan jirnay oo dadnimadeenna difaacanayna. Waxaa la rabaa difaaca dadkeenna iyo dhulkeenna iyo diinteenna wax aan la simi karno ma jirto, duruuf kasta aan ku jirno. Waxaan u baahannahay mar walba shaqada meesha aan ka hayna inaan ka sii labalaabno. Cadowyo kala duwan ayaa marar kala duwan Puntland isku dayey, mar walba way ka guulaysatay. Waxaana keenaya hoggaanada iyo dadka Puntland oo dhaqankoodu uu yahay inaysan cidna ku xadgudbin, ciddii ku xadgudbisana iska dhiciyaan.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad soo daawateen, bal markana dibadda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku baaqay in la qaado cunaqabateynta Mareykanka ee xanibaya qaar ka mid ah iibsashada difaaca ee dalkiisa iyo tillaabooyin kale ee halka dhinac ah. Erdogan ayaa xayiraadda ku sheegay inay caqabad ku yihiin awoodda labada dal ee xulafada NATO ah ay ku gaari karaan bartilmaameedyadooda ganacsi. Xiriirka u dhexeeya Ankara iyo Washington ayaa sanadihii la soo dhaafay aad u xumaaday sababo la xiriira arrimo ay ka mid yihiin ku kala aragti duwanaanshaha siyaasadda bariga Suuriya iyo Gaza. Waxaa sidoo kale ay ku kala tageen soo iibsashada Ankara ee nidaamka difaaca hawada ee Ruushka S-400, taasi oo dhalisay in Mareykanku uu cunaqabateyn saaro Turkiga 2019kii lagana saaro barnaamijka diyaaradaha dagaalka Ee F-35. Hase yeeshee, kadib Ankara waxa ay xaqiijisay inay Washington ka soo iibsato 40 diyaaradood oo ah nooca F-16 iyo sidoo kaleeto 79 qalab kale oo casri ah. Heshiiskan ayaa la ansixiyey kadib markii Turkiga uu oggolaaday dalabka ay Sweden ku biirayso NATO, taasi oo ay hogaamiso in xiriirka uu soo hagaagayo. Ankara iyo Washington waxa ay leeyihiin yool fog oo ah 100 bilyan oo ganacsi laba geesood ah, taasi oo aada uga badan ganacsigii 2023 oo ahaa 30 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Guud ahaan warkii caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn waa naga intaa. Anigoo Cabdiqani Cosoble ayaa idila socodsiinaya. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.